Bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayrdhaha. Maxadka barashada culumta shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga ee Dacwa oo soo saarayay 16kii sane ugu dambeeyey ducaad barata culumta shareecada Islaamka ayaa waxa uu sanadkan cusub ee 2021-ka uu ogeysiinayaa in la bilaabayo qaybta Qur'aanka Kariimka. Waxyaabaha lagu dhiganayo waxaa ka mid a xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasxiixa Qur-aanka iyo weliba ijaasada. Waxaa dhigaya macallimiin aqoon u leh, kuwaasoo jaamacadaha caalamka ka soo bartay culumta Qur-aanka Kariimka, islamarkaana uga faa'iideynaya dalkooda iyo weliba ummadooda. Haddaba wakhtiyada la dhiganaya waa saddex qaybood. Qaybta subaxii waa 10-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo. Waa qaybta duhurkii 1da iyo barhka duhurnimo ilaa salaada casar 3da iyo barhka galabnimo, iyo qaybta habeenkii oo gelaysa 6da fiidnimo ilaa iyo 8da habeennimo. Haddaba ka faa'iidayso fursadahan ay ku keentay maxadka Dacwa oo baro kalaamka Ilaahay, waxaana dhiganaya yar iyo weyn, rag iyo dumar.
Macadu Dacwa waxaa hore looga bartay inuu bulshada usoo gudbiyo culumta shareecada qaybaheeda kala duwan iyo luqada Carabiga. Muddo 17 sannadooda ayuu hawshaa soo waday. Dad badan oo runtii bulshada ka muuqdaana way wax ka soo barteen. Maantana waxaan jecelahay bulshada inaan ugu bushaarayno inaan kusoo kordhinay qayb kale oo ah taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah, haddii ay noqoto ardaydii hore u dhiganaysay iyo dad kale oo ka baxsan intaba. Waqtiyada la dhiganayaa waa gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii. Qofba waqtigu jaanis leeyahay ayuu insha Allah jaanis ka heli doonaa.
Haddaba haddii aan ku tilmaamo maxadka Addacwa, waxa uu ku yaalaa galbeedka jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddii adigoon isdhibin, waxaad wici kartaa taleefanka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysanno barashada Qur-aanka Kariimka, islamarkaana aan isqorno maxadka Dacwa.